Runtii waxay markhaati ka tahay horumarka iyo geedi socodka ay soo mareen iyo in dee ay korayaan runtii. Marka aada iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa. Mar labaadka aada baan ugu mahadnaqayaa SONSAF haddaanu nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Runtii shaqo weyn oo wax ku oola oo wanaagsan bay nala soo qabteen, oo dee stakeholderskana ka mid bay ahaayeen. Hase ahaatee si wanaagsan bay runtii oo dhexdhexaadnimo ah bay usoo qabteen shaqadaas. Aada baanu ugu ammaanaynaa. Waxaan isleeyahay Komishinka Doorashooyinka Qaranku aada iyo aada buu u adeegsaday ama uga faa'iideystay dalladda SONSAF, hadday tahay madashii ay samaysay maalintii doorashada, hadday tahay tababaradii ay u qabatay candidateskii ama musharaxiintii, hadday tahay kii ay markii dambe u qabatay xildhibaanadii soo baxay, iyo runtii goobjoogayaashii iyo sida ay mar walba noo garab taagnaayeen. Annaguna runtii dee waxaanu leenahay, waanu intaan wada shaqeynayna waa soo dhaweynay SONSAF, waa la shaqeynay. Waxay la tahay malaa Somaliland waa kolley intaan ka warayo markii u horreysay guud ahaanba laynoo ogolaado haddii layna caawinayo dhaqaale doorashooyinka ah in grant laynagu siiyo waxaynu inagu leenahay cid inoo maamulo. Markii aanu arrimaha ka hadlaynay waxaa soo galay hataa haddii international NGO ama cid lacagtaana siinaysaa noo soo marinaysaa, dee SONSAFba noogu dhiiba, iyadaa halka nala joogtaan oo kale ku dhiiba. Waana suurowda runtii. Waxa weeye qaybo ka mida kharashkii commissionka SONSAF baa la soo mariyey oo anagana siinaysay, magaranaysa horumarka ilaa halkuu gaari baynu ka hadlaynaa. SONSAF inay dee commissionka siiso dhaqaalaha ay ku shaqeynayaan, iyadu na siiso oo naloo soo dhex mariyo ayay runtii dee SONSAF gaadhay marka laga tago intii laga hadlay. Marka organisation maanta dee miisaankaas la weeyey, team aada u dee anigu teamkan baanu la shaqeynay, teamkaan la shaqeynay waa amaanayna. Waxaan leeyahay team wanaagsan baanu la shaqeynay oo hogaaminayay. Commissionkuna runtii dee wuxuu ballan qaadayaa, waxaa laga yaabaa stakeholders badan buu commissionku leeyahay, hase ahaatee kan mar walba ku tiirsan yahay dhexdhexaadnimada iyo kula shaqeeya, ma garanaysaa, aan cidna dhinaca saarayno waa SONSAF iyo ururada bulshada. Iyagana aada baanu annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu saan ula shaqeynayna si ka wanaagsan ba ula shaqeyno, inaanu wixii aanu u odhan karno voice-ana u nidhaahno ee horumar u ah, wixii tale aanu siin karnana siino. Iyagana sidoo kale aanu ka rabnaa. Waxa weeyaan way naga waroon yihiin marka laga hadlayo bulshada. Bulshada way ku dhex jiraan, si fiican bay ugu dhex jiraan. Hadday xusbiyada tahayna iyagaa le waxa xusbiyadu hayaan, haddii commissionka tahayna waxa commissionku haya iyagaa leh. Bulshadu dee iyadaa le waxa laga wada shaqeynayo, sida ay u ilaashadaan iyo siday uga warhayaan iyo sida ay meeshay ka qaloocantahay uga toosiyaan wax badan bay kordhinaysaa. Marka waxaanu leenahay runtii aada iyo aad ayaanu doonaynaa si dhow inaan u wada shaqeyno, diyaarna waanu u nahay. Waxaan kusoo gebagabeynaya waxa weeye doorashadiinana dee doorashooyinka horta komishinkii doorashooyinkana waa joogaa, waana la isdooranaya. Waxaan soo horta waxaanu keenaynaa ama xusbi ha noqda ama civil society ha noqda ama cidduu doonaya ha noqda, doorasho oo dhan inaanu hoggaanka u qabano. Dee baashan iska socotee, qolo walba inta hodheelka haysato, xusbi hebel baa isdooranaya, commission waxaa isdooranaya, SONSAF waxaa isdooranaya, cid walba waa inay dee garsoore iyo dhex jooge ka ahaadaa komishinka qaranku, waa in halkaa la gaara. Marka meelahana waa u soconaa, laakiin maanta waxaanu leenahay dee si wanaagsan iyo sidaa isu dooran jirteen isu doorta, ciddii kusoo baxdana u haneeyeya insha Allah.
Hoggaan wanaagsan oo lagu farxo oo doorashooyin baa soo dhow waaweyn sida la sheegayay, inkastoo qolada xusbiyadu leeyihin dib baa loo dhigay doorashooyinka. Ciddii khibradda u lahayd ee runtii dee nala daadihin lahayd ayaan rajaynaynaa inay idaa ka timaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.